Ayax fara badan ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida faahfaahinta warkan uu ku ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahin Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ayax fara badan waxa uu ku habsaday beero ku yaala deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah. Deegaanada uu ayaxa ku habsaday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Kulmiya oo qiyaas ahaan 29 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo dadka qaarkood ay ka barakaceen. Qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Kulmiya ayaa waxa ay sheegeen in ayaxa uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah iyo dhul daaqsimeedyo ay xoolaha u cuni jireen. Waxay sheegeen in dadka qaarkood ay ka barakaceen ayaxa, isla markaana dadka deegaanka ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ayaxa u geystay beerahooda. Ugu dambeyn, wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan kana hortagaan dhibaatada kale oo uu beeraleyda u geysan karo. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku habsaday ayax fara badan, isaga oo baabi'iyey dalagyo dhowr ah, halka meelaha qaar laga buufiyey.